الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة في الله، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم الله تبارك وتعالى wuxuu u soo diray kitaabka qur-aankana loogu soo dhiibay in uu ina tuso wixii danteennu ku jirto, maslaxadeenna iyo danteenna aakharo iyo danteenna adduunye xaggay ku jirtaa, xaggee faa'iida inoogu jirtaa, xaggeese dhibaata inaga soo gaadhaysaa. Waxaa loo soo diray isagoo bashiir ah oo wanaaggana dadka ugu bishaaraynaya, nadiir oo xumaantana uga digaya. Waxaa loo soo diray inaan adduun iyo aakharaba liibaanno, wixii dhib aana adduun iyo aakharaba aan ka badbaadno. Naxariis rabbi buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariistaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo diray, u soo dhiibay, waxaa gaadhaya ciddii jidkiisa martee rumaysa, wixii uu la yimidna qaadatoo ku dhaqanta. Waxyaalaha nabigeenu inooga tegay waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam shanta dardaaran ee uu hal xadiid ku kulmiyey. Xadiidka Saxiix Muslim Abu Hurayra nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, rasuulku shan qodob oo muhima buu ku sheegay. Wuxuu nabigu uhi sal alla alay wasalam: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh wuxuu ka khayr badan yahay, Allana ka jecel yahay mu'minka tabarta yar. Mid walbana khayr buu leeyahay buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Mid walbana khayr baa ku jira. Mu'minka xoogga badan waxaa laga wadaa mu'minka qalbigiisa iyo doonidiisu xoog badan tahay, oo khayrka iyo taacada iyo wanaagga ay ku xoog badan tahay, xubnihiisuna ay xoog ku leeyihiin khayrka iyo wanaagga samayntiisa. Mu'minka noocaas ee go'aanka adag iyo doonitaanka adag iyo qalbiga adag khayrka u haya, xubnihiisa iyo jidhkiisuna khayrka iyo wanaagga inay sameeyaan awooddii xoog u leeyihiin, midka intaa aan haynine ka tabar yar waa ka khayr badan yahay buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Lianna quwadda iyo awoodda qalbiga iyo doonitaankiisa waxaa ka dhasha camalka, waxaa ka dhasha khayrka. Waa meeshay addoommadu ku kala tagaan, waa meeshay addoommadu ku kala horreeyaan. Kadibna camalkii iyo xubnihii waxay samaynayeen baa ka dhalanaya. Lagama wado jidhka xooggiisa, lagama wado. Maxaa yeelay jidhka xooggiisa haddaan khayrka loo isticmaalin wanaag kuma jiro. Ataal baan leeyahay iyo waan xoog badnahay iyo waa caafimaad qabaa, waxba Ilaahay agtiisa kama aha haddaan loo isticmaalin khayrka loo isticmaalin. Sidaas daraaddeed awoodda Ilaahay ku siiyey, qalbiga uu ku siiyey, awoodaha xubnaha kale uu ku siiyey, u isticmaal wax ku anfacaya Ilaahay taacadiisa geli iyo wax adduunkaaga iyo aakhirada nafci ku leh. Labaduba khayr bay leeyihin buu Nabigu sal alla alay wasalam. Waa la kala khayr badan yahay. Maxaa yeele mu'minka kale tabarta yar iimaankiina waa la yimid, khayraadna waa la yimid, laakiin kaasuusan gaadhi karin. Jumlada labaad ee nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ixris calaa maa yanfacu. Dadaal oo waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya. Dadaal oo wax jidhkaaga ku jiro awooda ha hakranin. Haddii adigu aad ishakrato oo waxaad samayn karto aad adigu ka gaabiso oo aad ka daba dhigtood ka caajisto, hadda waxa weeye adaa markaa ishakraday. Dadaal oo wixii awoodee kugu jirta bixi. Xageen ku bixiyaa? Calaa maa yanfacuk, wax ku anfacaya. Maxaa ku anfacaya? Waxaa ku anfacaya wax ama miisaanka aakhara kuu gala, ama adduunkaaga Ilaahay kuu banneeyey oo nafci adduunye ah, wixii ku anfacaya dadaal ku bixi buu rasuulku yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam. Dadaalka bini aadamku Ilaahay wuxuu ka dhigay sabab uu bini aadamku midhaha ku gaadho. Natiijada iyo midhaha Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaalka bini aadamkaa laga rabaa. Kolba qadarka uu dadaalana Ilaahay wax ku siiyaa.
Dadaalku marka waxa weeye waa farannahay inaan dadaalo, weliba inta ugu badan inaad dadaasho, laakiin waxaad ku dadaalaysa waa inuu noqdo maxaa ku anfacay. Cilmi naafica baro, ku dadaal. Daacada Ilaahay ku dadaal. Waajibaadka inaad gudato ku dadaal. Ku dadaal wixii adduunkaaga Ilaahay kuu banneeyey, kasab xalaal ah, xamaalo oo beero oo tijaarayso oo kasab xalaala ood bini aadamka kaga kaaftoonto wakhtigaaga geli. Ixris calaa maa yanfacuk. Naso oo yaro seexo, jidhku siduu awooddiisa u soo ceshado, wax ku anfacaya ku dadaal. Waxaan ku anfacayninoo nafci lahaynna wakhtigaaga ha gelin. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid oo islaamnimadiisu ku wanaagsan tahay wax aan faa'iidaba ugu jirin inuu isaga tago. Wakhtigaaga ha ku ciyaarin, juhdigaagana meelaan faa'iide lahayn ha gelinin. Social media oo aan faa'iida kugu jirin maantana inaad dhex dabaalato oo telefoonka ku foorarto ood midba mid kuu gudbiyo oo markaad natiijada ugu dambaysana aadan waxba haba yaraatee ka dheef, xoolo kuma soo gelin, aakhare kamaadan kasbanin, janno sabab kuguma noqonin, meel alla wax alla wax faa'iidaa kuma keenin. Maantao dhanna waa ku foorartaa, odaygii waa ku fooraraa, islaantii waa ku foorartaa, wadaadkii waa ku fooraraa, daalibulcilmigii cilmiga baranahaya waa ku fooraraa. Ixris calaa maa yanfacuka, wax ku anfacaya wakhtigaa geli. Waxaan ku anfacaynin adduunkaaga iyo aakhiradaadana wakhti ha iska gelin. Nebi Maxamed sidaasuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Jumlada saddexaad rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: wastacin billaah. Haddaad dadaasho ood khayrka ku dadaasho, dadaalkaaga keliya kuma fillee, Allah kaalmayso. Maxaa yeelay dadaalkaaga keligii wax laguma gaadho, ujeeddana laguma xaqiijiyo. Allah baa wax walba gacanta ku haya. Markaad dadaasho hadduusan kuu kaalmayninna waxba gaadhi maysid. Sidaas daraaddeed Rabbigaa kaalmayso, garabso. Macnahaasi macno Qur'aanku meelo badan ku qariray wey, inaad Allah caabuddo haddana aad kaalmaysato oo tidhahda: Ilaahu ii kaalmee, Allahu awood ma lihi oo tabar ma lihi oo muxuu ahay intaasaa iga tabara, Allahu ii kaalmee, i garab qabo, i garab qabo, inaad tidhaahdood Rabbigaa kaalmaysato tabaaraka wa tacaala. Waa macnaha Rabbi inoogu sheegay suuratu Alfaatixa: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbudu, keligaa baan ku caabudaynaa Rabbiyo. Waa ujeeddadii laynoo abuuray wey, waa maqsadka adduunka aan u joogno kaas weeye. Allah keligii baan caabudaynaa. Laakiin cibaadada miyaad xaqiijin kartaa iyadoon Alla kuu kaalmayn? Wa iyaaka nastaciinu, kaalmana waa ku weydiisanayna adig keliga, leanna keligaa baa kaalmada haya. Addoommadu waxay hayaani ma jira haddaan Ilaahay kuu kaalmaynin tabaaraka wa tacaala. Waa macnaha uu tilmaamayo kelimada rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, waa kayd kaydadka jannada ka mida, laa xawla walaa quwata ila billaah. Inuu addoonku ka beri noqdo oo iska fogeeyo xoogkiisa inuu wax ku qabsado ama xeeladtiisa inuu wax ku qabsado. Rabbiyo xoog ma lihi, xeeladna ma lihi, haddaadan adigu ii kaalmaynina waxba ma qabsan karo. Wastacin billaah, Rabbigaa kaalmayso, oo yayna ku cajabinin cilmigaagu, oo yuusan ku cajabinin awooddaadu, oo yayna ku cajabinin caqligaagu, oo yuusan ku cajabinin dadaalkaagu. Maxaa yeelay Allah hadduusan ku garab istaagin oo kuu kaalmayn waxba ma tihid, waxbana ma qabsan karaysid. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Wuxuu nabigu jumlada afraad yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: walaa tacjaz, ha caajisin, khayrka ha ka tegin. Waad ku dadaashay, waad ku dadaashay, waad ku dadaashay, natiijadii baad gaadhi weyday, ha isdhiibin. Yaa fashalka kugu dhacaya ka faa'iidayso oo faa'iide ka hel. Meelaha aad ku kufayso, waxyaalahaad xaqiijin la'dahay, ha isdhiibin oo ha ka daalin, khayrka ha ka caajisin. Wax madlab baad raadisay, cilmi baad raadisay, waa isu kaa furi waaye, waa kugu adkaaday, laa tacjaz. Risiq xalaalaad raadisay, waa kugu adkaaday, laa tacjaz. Camal iyo taaca iyo isbeddel baad damacday, waa xaqiijin kari weyday, laa tacjaz, ha isdhiibin, horay u soco. Maxaa yeelay Rabbigan tabaaraka wa tacaala markuu wax bixinayo, intuusan addoonka wax siinin wuu imtixaanaa. Imtixaankaa kadib baa wax la siiyaa haddii markaa uu sabro.
Oo imtixaanka ku baaso. Saas daraaddeed baa Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah waxaa la weydiiyey, Imaamu Shaaficiyow, ninka ruuxa ma waxaa u fiican marka ugu horraysaba wuxuu doonayay in la siiyo, mise inta la imtixaano imtixaan kadib in la siiyo, kee fiican? Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah wuxuu yidhi, wahal yumakkanu xataa yubtalaa? Oo sidiisaba addoonka awood iyo tamkiin miyaa la siiyaa ilaa la imtixaano? Waa in marka hore lagu imtixaano. Imtixaankii iyo jidkii aad maraysay iyo ibtilaa'aadkii aad maraysay haddaad marka gadaal u gurato oo aad dib u noqoto, macnaheedu waxa weeyaan waad fashilantay, imtixaankiina waad ku dhacday, in wax lagu siiyana ma mudnid. Adduunyadeennana waa sidaa. Ninku hadduu islaan ka dhali waayo, tu kaluu guursan, taa hadduu ka dhawaano tu kaluu guursan, tijaabo kaluu geli, ilmuu beeri, ma daalayo. Adduunkiisa hadduu beer wax ka keeni waayo ganacsi buu geli, hadduu ganacsi ka keeni waayo xamaal kaluu geli, ma istaagayo intay naftu ku jirto oo ma daalayo. Khayrkaaga aakharana sidoo kale ha ka daalini, walaa tacjaz, horay u soco oo ha daalinoo khayrka ha ka istaagin. Nabigeennu sal alay waslam jumlada u dambaysa wuxuu ku khatimay, hadday wax kugu dhacaan, saad rabtaad wax u weyday, musiibo loo filaana kugu dhacday, waxaadan filaynin baa kugu habsaday, ha dhihin haddaan sidaa iyo sidaa yeeli lahaa saas iyo saasay noqon lahayd, haddaan taxadari lahaa iguma dhaceen, albaabka haddii la xidhi lahaa tuuggu guriga ma soo galeen, hadduuna safri lahayn oo gaadhi qaadan lahayn shil ma galeen, diyaaradda hadduu ka hadhi lahaa wuu badbaadi lahaa. War wax badbaadi lahaa ma jiro. Allah baa qadaray tabaaraka wa tacaala, wax Ilaahay qadarayna waa dhacaya. Ha isku mashquulinoo ha dhihin sidan hadday ahaan lahayd sidanay noqon lahayd, sidan haddii la yeeli lahaa sidanay noqon lahayd. Ha isku mashquulin buu nabigu yuri sal alay wasalam. Waxaadse tidhaahdaa qadara Allahu wamaa shaaa facal. Allah saa u qadaro wax u qorsheeyey, sidii Ilaahay u qadarayna way u dhici, wayna u dhici doontaa. Sidaas daraaddeed lowdan faraha badan iyo haddii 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 irid shaydaan bay kugu furi buu nabigu sal alay wasalam. Irid shaydaan bay kugu furi maxaa laga wadaa? Bimacnaa qalbigaaga unbay dhaawici, murug bay kugu kordhin, walbahaar bay kugu kordhin, inaad fikirtay kugu kordhin, cudurraad qaadi, waad isla hadli, balaayaa kugu dhici, waxna kama qaban kartid. Waxaa dhacay ee masaa'iba maantana haddaad low low iyo kan hadday aan lahayd kan haddii la samayn lahaa waxba kama bedeli karo, adiga unbaa jirro isku ridaya. Sidaas daraaddeed waxaan Allah qadaray, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajirna fii musiibatina wakhluf lana khayran minha. Ka gudub, sabir, sabirka ka sii fiicane Ilaahay tabaaraka wa tacaala musiibaduu keenay maslaxa kugu jirtay, raalli ku noqo. Ka sii fiican musiibada dhacday ka shukri oo uba aragba inay tahay faa'iide kuu tahay. Xaqaa'iqduna waxay tahay masaa'ibta inugu dhacaysaay tacaamkiiyo takhaaska ahba haddii siday tahay addoonku u fahmi lahaa wuxuu ka dhex arki lahaa inay faa'iidooyin fara badan xambaarsan tahay. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaysa in aad shukrido. Waa maqaamka ugu sarreeya sabirka iyo ridaha iyo shukrigoo maqaamka ugu sarreeya ah. Laakiin ha ku mashquulin say ku dhacday, maxaa keenay, see looga baaqsan karay, sidan iyo sidan haddii la yeeli lahaa. Warkaa isaga ah kuma anfacayo, faa'iidana kuma jirate, iska daaya buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kullu dalika tawjiihaadkaadii nolosheenay ku saabsan yihiin. Waa alxadiidu axaadiista nabigeenna ka mida sal alla alay wasalam, axaadiistiisa iyo tawjiihaadkiisa kullina macaani noocaasay xambaarsan yihiin oo nolosheenna ka hadlaya oo ina toosinaya oo danaheenna adduunya kuwa aakharaba ka hadlaya. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا عفو يا رحيم. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين. اللهم ارحمنا وارحم جميع موتى المسلمين.
واشف مرضانا ومرضى المسلمين يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.